Isu soo baxa magaalada Burco iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo subaxnimadii maanta. Kumanaan ka mid ah jamaahiirta urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay fagaaraha isu soo bax ee loo asteeyey inay ka qabsoonto madax taabashada 1000-ka qof ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ay ka doonayso urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer. Madashan isu soo bax ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta u sarreysa ee ururka ayaa waxaa la hadlay taageerayaasha ururka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka, Aadan Xasan Mataan, madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan iyo mudan kale, kuwaasi oo uga mahadnaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo sida mudan ee ay cududooda taageero ay u soo bandhigeen.
Baaqa guul Burco. Burco maanta way jawaabtay, waxayna u jawaabtay gobolladii galbeedka. Waxay tidhi: "Aniga ficil layma tuso, anigu barwaaqaanahay, jawaabtaydu waa barwaaqo." Gobolladii barigana farriin bay u dirtay. Waxay tidhi: "Burco wataas ee idinkuna tistiriya." Waxaan idiin sheegayaa Burco yaa hoggaaminaya Barwaaqo. Talada waayeelka Maxamed Cabdi Gaboose iyo tamarta dhallinyarada hoggaanka ku bahowday waxay awood u leeyihiin inay tacliiliyaan xoog aan la joojin karaynin. Barwaaqa guul.
Burco maanta waxay muujisay inay garab taagan tahay isbeddel togan oo dalkan ka dhaca, oo ah isbeddelka uu Barwaaqo u taagan yahay. Walaalayaal, waynu guulaysanay. Waxaanu leenahay guul, guul, guul baynu leenahay.
Dadweynaha tirada badan leh ee kumayaalka ah ee reer Burco ee taageeray ama muujiyey cududooda iyo taageeradooda iyo la jirkooda ururka Barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa Burco, loogama baqdin qabin Barwaaqo. Waxaa la doonayey oo xaqiiqo ahayd oo la ogaa inaynu sidan iyo si ka fiicanba isugu iman doonno oo isu soo taagi doonno. Burco waxaa ka muuqata inay Barwaaqo saaxadda u dirta Burco, taasaa ka muuqata. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa, waan idinku faraxsannahay, waan idin taagannahay, waan idin adeegi doonaa. Waxaa noo dirteen si ka qurux badan cid kasta oo hore aa u wakiilateen ayaanu u fulin doonaa oo ay u muuqan doontaa. Horumarkiinaanu ka shaqayn doonaa, wanaaggiinaanu ka shaqayn doonaa, caafimaadkiina iyo waxbarashadiina iyo dhaqaalihiinaanu ka shaqayn doonaa. Guul baan idin rajaynayaa.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo maanta waxaa muujiyey in wixii laga filayey wax ka badan ay isu soo baxeen. Maanta waxaa muuqata in dayrkii qabyaaladdu jabay. Maanta waxaa muuqata in derbi culus aynu jabinnay. Maanta waxaa muuqata in ururka Barwaaqo isu beddelay xisbi. Waxaan ugu hambalyaynayaa gobolka Togdheer guusha iyo gobonnimada aad samayseen, sida ballaadhan aa u soo baxdeen.
Ugu yimi dadweynihii taageersanaa ururka Barwaaqo si ballaadhan oo mug iyo miisaan leba soo baxeen. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay tareenka Barwaaqo wuu dhaqaaqeeyaanu idinka habsaamin.
Guul Barwaaqo, guul. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu ka mid noqon doonaa saddexda xisbi qaran ee maanta jira, waxaana u tartami doonaa madaxtooyada Somaliland. Waad aragtaan maanta dadkii tiradiisu waxay gaadhay 7000 oo qof, reer Burco aan cidi soo ururin oo cidi soo rarin oo iyagu isi soo xilqaamay oo cagahooda ku yimi. Halkaa aad aragtaan bacadkaa isu taagay. Waxaan leeyahay dadkaas dadweynaha reer Burco aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gobolladii kale waynu dhaafnay.
Dadka halkan tubani 10,000 bay ku dhodhow yihiin. Taageerada Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo muujiseen waa idinku hambalyaynayna.
Aynu isugu nimi ururkii Barwaaqo ee fulayey, aynu la doonaynay inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne damalo waxaa yimid digtoore, adigu dabaaldega.
Gobolkii Togdheer maanta cududiisii u muujiyey. Guul Barwaaqo, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala Maxamed Cabdi Gaboose waxaynu fili doonnaa inuu noqon doono madaxweynaha bedeli doono Muuse Biixi Cabdi.
Guul. Waxaa muujiseen ficil, waxaa muujiseen taageero mug iyo miisaan leh. Barwaaqa waa guul, xusbigeennu waa guul.
Dhammaan bulshaweynta reer Burco ee afarta xaafadood ka kala yimi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waajibaad baad maanta gudateen, waajibaad fiican baad maanta gudateen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh Ee dadnimada leh, ee soo dhoweynta leh, ee u timaadeen goobta madax taabashada, aad baad ugu mahadsantihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.